Gobolka Jubbada Hoose waxa uu caan ku yahay ciyaaraha kubadda cagta markii loo eego waqtiyadii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, xilliyadaasi oo ay dowladdu qaban jirtay tartanka ciyaaraha kubadda cagta ee gobollada dalka Soomaaliya. Inta badanna koobka tartanka ay ku guulaysan jireen ciyaaryahanada gobolka Jubbada Hoose. Hase yeeshee xilliyadaasi wixii ka dambeeyey waxaa qadka ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana hakad galay ciyaarihii dalka Soomaaliya. Iyadoo ay taasi jirtay ayaa haddana waxaad arkaysaa ama kuu muuqda in aan weli laga quusan ciyaaraha kubadda cagta. Markaan u soo laabto magaalada Kismaayo, waxaa ka dhisan kooxo badan oo ciyaartooyda kubadda cagta ah, waxa ayna soo mareen marxalado kala duwan. Hase yeeshee iminka waxa ay taageero buuxda ka heleen maamulka Jubbaland. Tani waa munaasabad lagula wareegayay koox ka mid ah kooxaha ka dhisan magaalada Kismaayo, waxaana la wareegay maamulka tekadda Kismaayo, waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa qeybaha kala duwan ee bahda isboortiska iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana goobta hadallo kooban ka soo jeediyey martidii ka soo qayb gashay.
Haddaan u guda galo tiimka Altunsa taariikhdiisi oo maanta la dhahay Tekeda ama FC Tekeda. Tiimka Altunsa waxaa la aasaasay bishii lixaad 2005.
Maanta waxaa farxad noo ah, waa maalinta waxaa farxad noo ah kooxda Altunza oo ay la wareegayso maamulka dekedaha. Maamulka dekedaha waxaan ka codsanaynaa kooxdaas inay gacan weyn siiyaan.
Waxaan is leeyahay dhallinyarta sportigu waxay wadeen xilli adag inay maaragtay sportiga ay nooleeyaan. Haddana waxaa loo gudbay qaybtii labaad ee nooleynta sportiga, oo ah in maaragtay qaybo ka mid ah hay'adihii dowladda ama qaybihii bulshadu ay horumariyaan oo ay la wareegaan kooxaha.
Altuza waa naadi gobolka aada looga yaqaano, waxayna nasiib u yeelatay inay maanta ay qaadato magaca dekedaha. Waa maalin farxad weyn leh, waa maalin ay bulshadu dhan ay maanta aada u faraxsan yihiin. Waxaanu leeyahay Awguuriyo, waxaanu leeyahay maamulka dekedana. Sportska waxaa lagu yaqaanaa xifaaltan aada u weyn, yaysan caroonin markii Altuza 4-0 looga badiyo.
Cabdulaahi Dhubad Shiil Xadhuun waa maareeyaha tekadda Kismaayo.
Annagu ka maamul deked ahaan waxaan isku dayeynaa wixii nala siman ama awooddaanada ah inaan hormarino dhalinyaradaas xiiseynaya ciyaaraha, oo ay kooxda noqoto kooxda oo ugu koowaad ama labaad ee kooxaha ciyaaraha ee Kismaayo. Idinkuna waxaan rajeynayaa inaad dadaali doontaan. Waxaan ogahay in kubaddu ay tahay waxyaabaha aada u xamaasad badan, siduu hadda ay sheegayay odaygii ka hadlayay. Haddii la dhaho muxuu ahaa koox hebel ama waa laga reeyey, aad bay xanuun u leedahay. Marka waxaan rajeynayaa inaad naga farxin doontaan, annaguna aan dadaali doono.
Sharmaarka Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.